Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Talaadaha. Waa barnaamijkeenii galabnimo, taariikhduna waa 4ta bisha Febraayo sanadka 2025. Waa hubaa inaad si weyn uga bogateen macluumaadkii iyo wararkii ku jiray barnaamijkankii ka horreeyey ee subaxnimo. Haddaba barnaamijkeena galabnimo waxaynu kusoo gudbin doonaa dhowr qodob oo muhiima oo soo kordhay tanii intaynu kala maqnayn. Haddaba barnaamijkankii ka horreeyey, wiilkii Falastiiniga ahaa ee maanta nagta ka saaray ciidanka Israa'iil ayaa warkiisu isa soo taray. Tiro dhimashaa la sheegayaa, dhaawacyaa la sheegayaa, siduu meesha ku galaa la sheegayaa, dukumentiyo sira inuu meesha ka sawirtay oo uu diray ayaa la sheegayaa. Waxyaabo badan ayaa maaragtay soo kordhaya oo ku saabsan weerarkii maanta lagu qaaday askarta Israa'iiliyiinta Daanta Galbeed. Haddaba tafaasiisha warkaas waa idiin hayaa wixii soo kordhay. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa madaxweynaha cusub ee Suuriya Axmed Asharac ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Ankara. Wuxuu la kulmay durbaba madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Haddaba sheeko la yaab leh ayaa ka socota halkaas. Erdogan waxa uu ka saxiixi doonaa, sida warbaahinta qaar ay qorayaan xilligan aan idinla hadlayo, saldhigyo military oo Turkigu uu gudaha Suuriya ka samaysanayo. Ninkii lacag bixinaya, Sacuudi, ninkii kale iyo ayaga u taallaa. Ninkan military ahaan inuu Suuriya ula joogu rabaa kow. Sacuudiguna maanta maxay soo direen? Dhakhaatiir 60 ka badan oo ay yidhaahdeen dhanka caafimaadka, qaliimada iyo waxa dhanaa shacabka Suuriya ka taageerina. Waa la isku hayaa arrinta Suuriya. Sheeko cajiiba ayaan idinkaga hayaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena ku faaqidi doonaa. Wixii warar soo kordha inta aan ku jirnana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii galabnimo, waa maalinimo Talaadaha, waa barnaamijkii labaad aan idiin soo gudbinayo. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa arrinta Suuriya. Arrinta Suuriya, Turki iyo Sacuudi iyo waa lays hayaa. Sunni wixii ah anaa kaaba u ah iyo anaa kaaba u ah wax ahaa socda. Haddaba waxaa leeyahay loolankaas xooguu leeyahay. Ninkan wuxuu tegay Sacuudiga, uu soo laabtay, Ankara looga yeeray madaxweynaha Suuriya waay. Sacuudiga markuu ka soo laabtay, shalay uu soo laabtay, maantana wuxuu joogaa Ankara. Sacuudigu maxay siiyeen? Dhaqaale, shidaal, waxaasaan ku siinaynaa, lacag waalan. Turkigu dee waa laga lacag badan yahay, shidaalna ma haysto, soomaa? Turkigaasina muxuu leeyahay? Saldhigyo militariya ka sameynaa, cid bini aadana oo dowladaada u iman karta male. Ninkaan la waraysiyo bixiyo wuxuu leeyahay 5 sano waxaan ku hagaajinaa dastuur iyo waxa kan iyo cid iga daba hadli karta male. 5 sano kadibaa waxaan diyaarinaa maaragtay, 5 sano markay dhammaataa doorasho la galaa yiri. Shantaas sano meeshaada joog, annagaa military ku ah, ciidanka annagaa ku tababarayna, gudaha Suuriya lagugu tababaraa, hawshaadu halkaasi mare. Marka ninkan Turkiga marka wuxuu leeyahay saldhigyadaasuu rabaa inuu meesha ka sameeyo. Sacuudiga iyo isagu waa Sacuudiguna wuxuu rabaa dhaqaale. Marka sheeko la yaab laha socota. Marka aan idin tuso marka hore, waxaan idin tusinayaa wargeyska la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa wuxuu qoray goordhow: madaxweynaha Suuriya Axmed Asharac wuxuu gaaray wadanka Turkiga.
Wuxuuna la kulmayaa, macnaha si uu la kulmo Erdogan, waxaana la sheegayaa inuu dhex mari doono heshiis difaac oo markaa lagu samayn doono qawaacid Turkiya ama saldhigyo military oo Turkiga uu ku yeelanayo bartamaha Suuriya. Waxaana arrinkan uu noqon doonaa meesha ugu sarreysa wadahadallada, oo waxa weyn ee laga wada hadli doono muhiimka ah Turkida doonayaan waa arrinkaa in ninkaa laga saxiixo. Haddaba marka sawirada maanta laga soo qaaday qaar ka mida ayaan idiin soo gudbinaynaa. Markii ninkan iyo Erdogan ay kulmayeen, hawshoodu marka sidaasay ahayd oo kulankaas ayaa dhacaa la leeyahay. Waaya, marka Turkiga maxay leeyihiin? Ajandaha koowaad waayuu leeyahay wargeyska Ra'yul Yowm la leeyahay oo soo xiganaya warbaahinta Turkida, in Turkigu uu saldhigyo military meesha ka samaysanayo. Macnaha saldhigyo military haddaa dhowr magaalo ka degtid wadanka, adaa gacanta ku haya. Sacuudi lacag ha dhiiba weligiis, shidaal ha soo diro, asagay u taallaa. Marka sheekadu aaday marka u qasan tahay. Marka sheekadan marka waa sheeko wareersanaa leeyahay. Waayahay, marka madaxweynuhu markuu soo aadayay Ankara, airportka ayaa waxay isku warsadeen oo macnaha oo kasoo degay iyaguna wafdi ballaaran oo ka imaaday Sacuudiga. Hay-adda gargaarka ee layidhaahdo Malik Salmaan ayaa waxay soo dirtay dhaqaatiir kala duwan. Waxay samayn doonaan cisbitaalada wadankaasay waxay ka shaqayn doonaan si bilaasha dadka u daweyn doonaan, qaliimay samayn doonaan, baaritaanay samayn doonaan, dadka caafimaadkan ka caawinayna leh. Sacuudi waa soo jees, Sacuudi shidaalaan dhiibaa, caafimaadkaa idinka daaweynaa, wax kastuu leeyahay. Turkiguna maxay leeyihiin? Madfacaa idin siinaynaa, askaraa idin baraynaa, barqadaaraa idin baraynaa, wax kastaa meeshaas saldhigyadaas aan joogayna ay leeyihiin. Marka sheeko la wareersanaa socota. Haddaba marka aan idin tuso wargeyska layidhaha Asharq Al-Awsat, isaguna wuxuu leeyahay dufcaddii ugu horreysay dhaqaatiir mutadawiciin oo Sacuudi ah ayaa waxay gaareen magaalada Dimishiq. 61 dhakhtar oo takhasusaad kala duwan leh oo ka socda Malik Salmaan hay-adda la yidhaahdo ee gargaarka ayaa waxay halkaa ka samayn doonaan shaqooyin muhiim ah, iyagoo daweyn doona dadka Suuriyaanka ee ku dhibaatoobay dagaaladii muddada dheer ay ku jireen. Waa ujeedaan, tartan culusaa jira. War Suuriya maxaa ka jira? War Suuriya maxaa ku qarsoon? Suuriya cid walba way u xeedxeedanaysaa, cid walba waxay leedahay aniga Sacuudiga iyo maaragtay iyo Erdogan waa lays hayaa. Erdoganna maanta waxaa leeyahay wadahadallada qeybta hore waxaa uga jira inuu ninkan saldhigyadaa ka saxeixo. Saldhigyadaasu marka dadka falanqeeyaashu waxay leeyihiin dhowr arrimood ay faa'iido ugu tahay. Kow, in Kurdida uu la dagaalamayo uu halkaa dagaalkeeda uu gudaha Suuriya geeyo, uu meeshaa kula dagaalamo si aysan dhibaato Turkiga ay ku hayeen iyo meesha usoo socon. Dowladdan Turkiga uu meesha ka sameeyey inuu ciidankeeda u tababaro, wax walba u sameeyo, iyadana uu si maldahan gacanta ugu hayo. Ujeedada fog ee ka dhexaysa Qatar iyo Turkiga oo ah in shidaal ee gaaska Qatar lasoo marsiiyo Suuriya, la keeno Suuriya, laga qaado Turkiga la geeyo, Turkiga laga qaado Yurub oo dhan la geeyo, si uu ula tartamo gaaska Ruushka. Isaguna wadadii loo xaari lahaa in ciidankaa ay degaan uu rabaa Turkiga, macnaha tubooyinka gaaska meelaha ay mari lahaayeen meeluu ka ilaalin karo inuu saldhigyadaa ka sameeyo. Marka taagtiko iyo dana badan iyo waxyaabo badan isku jira. Marka dadka reer Suuriya iyo dowladooda cusub waxaa laga rabaa say ula jaan qaadi karto loolankan culus ee socda. Dadka falanqeynaya waxay leeyihiin hadday loolankan ku wareeraan, xaalku waa ku xumaanaa, waa wareerayaan. Marka waxaa la rabaa wakhtigan oo kale rag active ah, caqli badan, maskaxdu u kala dhambalan tahay, dantooda yaqaana, qolo walba waxa ay rabto la gooni ula macaamila, danahooda ka gaara aa loo baahanyaa lagu leeyahay. Marka sheekadaasu wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Erdogan oo hadda la joogaa ninka la yidhaha Axmed Asharac. Qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Waxaa noo soo socdaa sheeko cajiiba oo ku saabsan wiilkii Falastiiniga ahaa maanta taariikhda uu dhigay iyo siduu ugu faysteeyey meeshay ciidanku joogeen.
Keligiis inta saacadoodu dagaalamayay, warbixin faahfaahsan oo goordhow lasoo saaray ayaan idinla wadaagi doonaa. Laakiin markan waxaan u gudbaynaa arrin cusub oo kasoo korortay dhanka Falastiiniyiinta. Maamulka Falastiiniyiinta ee madaxweynaha uu ka yahay Maxamuud Cabbaas ayaa golihiisa wasiiradu way shireen maanta. Waxaa shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha maamulkaas. Waxay ka arrinsanayaan, lagu leeyahay, guddi ay u magacaabayaan in uu maamulo Gaza dagaalka iyo waxa kan marka la joojiyo. Marka Xamaas iyo waxa kan meesha laguma arki karo, annagaa maamulayna taaganyihin. Dadka reer Gazana nimankanu waxay u arkaan niman dabadhilifa oo la shaqaysta dadkaas kale. Waa laysku wareersanyahay. Xamaasta a aragteenoo halkaa wax kusoo bandhigtayna say ula macaamilayaan nimankan. Marka waa sheekooyin isku qasan oo wareersan. Haddaba marka aan idin tuso wargeyska Sharqul Awsad, wuxuu leeyahay golaha wasiirada maamulka Falastiiniyiinta ayaa go-aan ku gaaray inay sameeyaan guddi ka kooban maamulka Gaza maamuli doona. Guddi ah ayay maaragtay ayay magacaabeen. Haddaba golaha wasiirada Falastiiniyiinta ayaa maanta Talaadaha kulan ay yeesheen waxay go-aan ku gaareen oo ay magacaabeen guddi ka shaqeynaya maamulka in markaa ay la wareegaan marinka Gaza, iyagu ay maamulaan. Haddaba golaha bogga uu ku leeyahay Facebooka ayaa lasoo dhigay ra-iisul wasaare Maxamed Mustafa inuu sheegay in markaa la samayn doono guddi ka shaqeynaya xukuumadda Falastiin ah, sidii markaa arrimaha degdega iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin dadka reer Falastiin ee walaalaheen ah ee ku nool marinka Gaza, ayuu leeyahay, in markaa aynu ka shaqeyno maamulkoodii waxoodana aan markaa hawshaa qaban. Ufiirsada sheekada. Marka waa game weyn, ciyaar culus waay baashan. Waxaa ka socda isgaadgaad. Waxaa jira dowlado Xamaasta aan ogolayn oo Carab ah. Waxaa lagu xantaa Sacuudiga iyo Masar iyo waxa kan. Nimankan ma rabaana lagu leeyahay. Nimankan Xamaasa meesha jooga, Gaza jooga, inay meesha maamulaan dad badanaa rabay. Allah watee wehel uma baahnadii oo kale ku joogaan meesha. Cid rabtaa meeshaa ma jirtaa lagu leeyahay. Marka waxaa leeyahay nimankaasu Falastiin inay meesha xukunto iyo waxa gadaal ka riixa waa Carabtaas. Laakiin waxaa meesha ku jira oo adag, sidee maamulka Falastiiniyiinta u maamuli karaa Gaza iyadoo dadka reer Gaza ay u arkaan kuwa maamulaya hadda ee Xamaas haliyeeyo u halgamay dalkooda, dadkooda difaacay, halka kuwa inay maamulaan rabaan ee Falastiiniyiinta maamulkoodana ay u arkaan dabadhilifyo? Marka taasaa laysqabadsiin karin. Marka arrinta ugu weyn ee xataa Trump iyo kulankooda oo saacado hadda ka harsan yihiin iyo Netanyahu harayn doonta waxaa ka mid ah maa bacda alxarb. Dagaalka haddii xataa la joojiyo, yaa maamulaya meesha? Israa'iil waxay taagan tahay inta Xamaasta aan aragnay ay joogaan meesha, annaga amni manihin. Maalin kasta inta la soo galaan haddana kuwo kale naga qabsanayo. Marka meesha waxaan rabnaa nimankan inay ka baxaan, ciddii maamuli lahayd laga tasho. Marka filinka, marka filin la gadaayo waaye nimanka maamulka Falastiiniyiinta sameeya intaasaa, Carabtan ayaa markaa dhahaysa arrinkaas. Marka xataa sheekadan waxaa ka dambeeya wasiirka arrimaha dibadda ee Masar maanta wuxuu tegay Turkiguu tegay, Ankaruu tegay. Wasiirka arrimaha dibadda la kulmay Hakan Fidan. Waxaa Masar ay gadaysaa, war dagaalka kadib nala taageera wixii meeshaa sidii laga yeeli lahaa, annaguna waxaa ka shaqeynayna xabad joojin daa'iman la sameeyo, waxa kan maaragtay wada hadaladii inaysan burburin. Laakiin Israa'iil way diidan tahay. Turki dadka Gaza, reer Gaza ay wax ka maqlaana ku jirtaa. Marka arrinkaas sidee laga yeelayaa? Arrinkaasay meesha u tageen iyaguna. Falastiiniyiinta maamulkooda in meesha lagu wareejiyo dadka gadaa ayay Masar uga horeysaa lagu leeyahy. Marka sheekadaasu iyaduna way socotaa, si xoogay u socotaa. Dhanka kale waxaa la sheegayaa in Turkiga maanta ay gaareen 15 maxbuus. Xalaan idiin sheegay in Turkiga uu qaabilay 15-ka, kuwo kalena uu qaabili doonaa ayaa la yidhi. Laakiin 15-ka hadda ayay tageen meeshay degi lahaayeen noloshooda iyagii qoysaskooda. Waa maxaabiistii xabsi daayinka laga soo daayay Falastiiniyiinta oo dowladuhu ay kala qaadanayeen ayaa maanta 15-kii ugu horreeyey Turkidu ay halkaa ka tageen oo ay tageen.
Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa wiilkii Falastiiniga ee maanta ku feesteeyey ciidanka Israa'iil Daanta Galbeed.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha kasoo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka Six Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo oo aanu kusoo gudbinayno macluumaadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba qaybtan ugu dambeysa barnaamijka maanta oo Talaadaha waxaynu kusoo qaadanaynaa barnaamijkan kii ka horreeyey warka isagoo cusub oo war deg dega ayaan kusoo gudbiyey in Israa'iil ay sheegtay sideed askari oo laba xaaladoodu halis tahay inay markaa ay ku dhaawacmeen weerar nin uu rasaas ku furay Falastiiniya. Sheekadu halkaasay joogta, laakiin Falastiiniyiintu markaa maxay lahaayeen? Waa beentoode. Horaan waa idiin sheegay, barnaamijka horan waa ku sheegay, waa beentood nimankaane dadaa uga dhintay meesha. Sheekadu marka saacado kasoo wareegtay, hadda marka maxaa lasoo sheegayaa? Aljaziira haddaan idin tuso, waxay leedahay labaa ku dhimatay, sideed kalena way ku dhaawacmeen markii rasaas uu ku furay meel ay ciidanka Israa'iiliyiinta joogeen oo ku taala bariga Jenin. Ruux Falastiiniya ayaa rasaas ku furay. Fiiri, labadaba mid sargaal waa laleeyahay, midna waa askari waaye. Labaa dhimatay leeyihi, sideedna waa dhaawacantay. Saakayna maxay lahaayeen? Sideed keliyaa dhaawacantoo labo halis ayay tahay. Marka waxaa leeyahay sheekadu intaa waa ka badantahay. Ninkan marka muxuu sameeyey? Ninkan marka waa nin cajiiba. Haddaba aan idintusoo warbixin kale oo Aljaziira ay ka qortay. Waxaa leeyahay wuxuu qabsaday ninkan markii uu soo galay meesha burjiga ama dhismaha wax laga kontaroolo, macluumaad fada badan oo sirdoon ayuuna halkaa ka helay oo markaa ku saabsanaa ciidanka Israa'iil iyo qorshayaashooda deegaanka la yidhaahdo Tayasiir. Ufiirso, meesha waxaa ka dhisnaa burj, waxa la yidhaha dhisme wax laga ilaaliyo oo ciidanka Israa'iiliyiintu ay saarnaayeen. Ninkaa markuu meesha soo galayba burjigiyuu koray, askartii joogtuu nagta ka saaray, meesha uu koraysuu tegay, dukumentiyo sira oo meesha uu kala baxay ayuu markiiba dirsadaa lagu leeyahy. Meeluu u diray, daduu u kala dirdirsaday, macnaha waxyaabuu ku kala diray. Markuu wixiisa dukumentiyadiisii wixiisa uu kala habaystay ayuu qoriga meesha inta saartay askartii meesha socotay, waa dhismo dheer, nag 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 taasuu ku hay. Markaasaa waxaa la yidhi ciidankii meesha jooga oo u dhowaan waayeen, ciidan kaloo dheeraadaa la keenay. Markaas kadibaa ninkii lala dirir, rasaastu markay ka dhammaatay ayaa la dilaa laleeyay. Nin Falastiin oo caadi maaha, Jiniinoo ka soo baxay, dhag uu soo cagwareeji, waa ciyaal xaafadeedka idiin sheegay, meeshaasi ka soo baxay nimankaasu. Marka waa niman isdhaarsaday, waxay ku ballameen inay inta naftu ku jirto ay dagaalamaan. Marka sheekadaasu iyaduna halkaasaa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkayga galabnimo. Waa naga inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan.
Barnaamijka ay loobinina inaa like gareysaa, share gareysaa, fakar iyo aragti waxaa qabtaana noo soo qora. Nabadgelyo.